Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wadaa Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer, kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan ikhyaaray, halkan waa Dalsan. Kusoo dhawaada wararkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa sheegay in booliiska dalkaas ay si joogto ah ula wadaagayaan heerarka baaritaanka qoys hal mar la wada dilay oo uu ka dhacay dilkaasi gudaha dalka Kenya. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga naafada qaranka kadib kulan maanta ay ku yeesheen xarunta Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta waddo interlog ah ka dhagax dhigay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena galabnimo ku daawan doontaan. Ikhyaaray, u diyaar garoobay iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaaba ee safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa sheegay in heerarka kala duwan ee baariseed uu si joogto ah ula wadaagi doono booliiska dalkaas qoys hal mar lagu dilay gudaha dalka Kenya oo Soomaali ah. Safiya Cismaan ayaa ka waramaysa.
Waxa ay ahayd maalin murugo leh oo si weyn u taabatay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, kadib markii saddex xubnood oo kasoo jeeda hal qoys oo Soomaali ah loo sameeyey aas wadareed, kuwaa oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Nairobi. Dad badan oo Soomaali ah oo ka kala yimid daafaha kala duwan ee Kenya iyo dibadda ayaa kasoo qaybgalay aaska, iyagoo u muujinaya qoyska marxuumiinta taageero iyo in ay garab taagan yihiin maalmaha madow ee ay maquuranayaan. Safiirka wadanka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ahaa mas-uulka qaran ee ugu sarreeya dowladda Soomaaliyeed, ayaa hadal kooban uu ka jeediyey goobta aaska waxa uu ugu horeyn tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkaasi la dilay. Intaa kadib wuxuu si gaara ugu mahadceliyey ciidamada booliiska Kenya oo si deg deg ah ugu jawaabay dhacdadan murugada leh. Danjiruhu wuxuu sheegay in ciidanka booliiska Kenya ay taageero buuxda la garab taagnaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed. Danjiraha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in hogaanka booliiska Kenya uu si joogta ula socodsiinayo heerarka baaritaanka, taa oo muujinaysa siday ugu go-an tahay soo qabashada iyo cadaalad marsiinta dambiilayaasha ka dambeeyay falka argagaxa leh. "Waxaan ku kalsoonahay," ayuu yiri safiirka, "in lasoo bandhigi doono gacan ku dhiiglayaasha ka dambeeya dilkan."
Maalin xanuun badan, dareen culus nagu hayso dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi, haween ah, si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen. Waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintay, gabdhaha la dilay, gacanka ka daran ee heshay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xaafadda Islii Kamukunji oo nagala joogo xildhibaankeenna. Xaqiiqdii dhowrka maalin u dambaysaan qiyaasi karin inuusan jiifanin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Islii, culammadeenna, dhammaantood waxay wakhti geliyeen in arrintan xal laga gaaro, dhaqso loo soo afjaro, oo macnaheedu ay tahay in lala shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee maamulka ka wada amniga ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay'adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey dareen ah inay diyaar u yihiin inay arrintan xal ka gaaraan. Waxaana muuqata tillaabooyinka ay qaadeen, inkastoo aysan ahayn mid nagu filan, tillaabooyinka ugu horreeya ay qaadeen oo ay soo qabqabteen dadkii ka dambeeyey Oo ay bilaabeen inay xal ka gaaraan ama ay soo afjaraan arrintan, aaday noo dhiirigelinaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska gaar ahaan oo aniga laftii la hadlay oo yidhi arrintaa meel baan uga soo haraynaa. Waxaan marka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka hadda dhibka ka dhacay in ay noloshooda caadi u wataan, inay cabsadaan ma aha. Cadow baa iska jiro, dad baan rabay dadka Soomaaliyeed wanaaggooda. Annagii marka waxaa nagala doonayaa inaan xaqiijinno in dadkeennu noloshooda caadi u socoto, inaan arrintan caatifad la gelin, ama ha noqoto caatifad dhexdeenna ah, soomaalinimadeenna ah, ama ha noqoto caatifad dad kale dulmiga aan la aadno ama dad kale aanan ciilkaan qabno aan dhibaato u gaarsiino. Culammadayna way nala dardaarantay, madaxdii maamulka jirta way nala dardaarantay laftigooda oo uu ku jiro xildhibaanka. Waxaa la rabaa inaan isdejinno. Waxaa la doonayaa inaan oggolaanno in baaritaankaas socda laga sal gaaro, meel fiicanna ku soo dhammaado. Culammadana waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican ay ula hadlaan madaxdeenna, inay ula hadlaan shacabka, dejiyaan. Waa run, cabsida noogu weyn waxay ahaan lahayd maantay haddii aanan faraha lagu hayn amba aan la ogeyn cid dhibkaan geysatay. Arrintaa waxayna gelin lahayd annagoo dhan baa guryaha ka cabsan lahayn, xaafadahan ka cabsan lahayn. Laakiin hadda arrintii waxaa mooddaa albaab bay furtay, baaritaanaa socdo, tallaabooyinka ugu horreeya la qaadayna qola dhiirigelinaya waaye. Marka ummaddu inay ogaato inaysan ahayn wax qof kasta lagu gumaadayo, lagu raadsanayo. Iyadoo ay taa jirta, haddana waxaa lama huraan ah arrintaa nagu dhacday ee ugubka ah ee xanuunka badan. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan oo ay oggolaadaan in la isweydiiyo su'aalo badan oo dhexdeenna ah, in dhibkana gaara wax ka baranno, la isku noqdo, iyadoo mataqaanaa la kaalmaysanayo mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka, in dadka Soomaaliyeed ay bilaabaan in su'aalaha isweydiino oo ah: amniga see loo sugaa? Maxaanu qabsannaa? Qaladaadka jira muxuu yahay? Weliba arrinta waxay xanuun badnaanaysaa hadda inaan ku degdega ma rabo. Haddii arrinta aniga nagu soo dhex noqoto oo weli baaritaan socda haddaan la xaqiijin karin, laftigeeda xanuunkeeday leedahay. Marka ugu dambayntii waxaan tacsi kale laab ah u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay walaalaheen ka tageen, ka dhinteen. Waa xanuun badan yahay, waa dhib badan yahay. Waxaan ka rajeynaa culummada anagoo dhan inaan u duceyno, ayagana ay dul qaataan amarka Ilaahay subxaana wa tacala dhankiisa ka socdaa. Wixii dhici lahaa nagama celin karno, laakiin waxaa lama huraana dadka laftigooda inay ogaadaan in ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay xanuujisa arrintaas, inay garab taagan yihiin. Maantana waxaad dareemaysaa qabuuraha maantay dadka ka soo qayb galay oo kulligood khushuucsanaa ama dareemayay waxay garab taagan yihiin dadkii dhibaatada gaartay.
Dhacdadan oo ah mid argagax leh ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Kenya iyo dunida kale si ba'an u taabatay quluubtooda, iyadoo walaac weyn ka dhalisay xasiloonida iyo amniga Soomaalida ku nool Kenya, oo dhacdadani ku dhalisay dareen su'aalo badan oo ku saabsan bidqabka bulshada horaanba halkaasi u raadsatay nolol amni ahaan dhaanta tii dalkooda. Waxaana ay tani ay ka marakacaysaa dareenka Soomaalida ku nool Kenya, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay si wada jira u muujinayaan baahida loo qabo in cadaalad la horkeeno kuwii ka dambeeyay falkan aan sinaba ula jaan qaadi karin mujtamac ilbaxnimo iyo mid leh maskax fiyow. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta waddo interlog ah waxa uu ka dhagax dhigay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabduqaadir Indhey.
Waa dhagax dhigga waddo interlog ah oo laga dhagax dhigayo waaxda Barwaaqo ee degmada Daniele. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, maamulka degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socoto maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa dhagax dhigay waddadan interlooga ah oo laga dhagax dhigay waaxda Barwaaqo ee degmada Daniele. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee xaafadda, iyagoo soo dhoweeyey in waddo cusub oo interlog ah xaafadan looga dhagax dhigo.
Annagu odayaashii xaafadda ama deegaanka haddaan nahay, waxaan fasaxnay jidkaasu inuu maaragtay xaggayna fasax ka yahay, guriyaan laga qaylihayn, habaraan qaylihayn. Waxaan diyaar u nahay in maaragtay jidkaas uu ku tago ilaa waddadii Ciise Cabdiyaan ku ridaynaa, insha Allahu tacaala.
Dhulka iyo dadka iyo kaa iskale, anagana waxaa waye dadka joogo degan ayaan nahay. Waa mahadsan yihiin, aadaan ugu mahad celinay dhagaxa maanta ay noo dhigeen, dhabaha ay noo dhagax dhigeen. Aadaan ugu baahnayn, wax badanaan u baahnayn. Ilaahay kuma daraade, Waa mahadsan yihiin, aadaan ugu mahad celinay.
Waxaan rabnaa gobolka Banaadir oo hadda gudoomiye ku-xigeenku nagala joogo iyo tiimkiisa la shaqeeya inay arrintaas akhbaarteenna gudbiyaan. Annaga deegaankana diyaar baan u nahay, horena waa ugula shaqaynay, guddoomiyahana waa nala hawsha, waa nala wadaa. Guddi baa oo xaafadda odayaal baan rabnaa inaan keensanno, inaan ka wada shaqayno hawshaas baan inka codsanaynaa oo inka doonaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Daniile ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Mahadalle, isagoo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir kaga mahad celiyey inuu kala soo qayb galo munaasabadan dhagax dhigga waddadan interlooga ah ee maanta laga dhagax dhigay waaxda Barwaaqo ee degmada Daniile.
Ku-xigeenka gobolka Banaadir, amniga iyo siyaasadda, guddoomiye Yabo iyo madaxda oo kale oo agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo madaxda kala duwan ee heer gobol iyo heer degmaba iyo odayaasha dhaqankaba, dhammaantiin runtii waa idin soo dhowaynaynaa. Mudane guddoomiye, farxaday noo tahay inaad maantay noo dhagax dhigtay waddadan la yidhaahdo Barwaaqo amba xaafadda Barwaaqo. Waana kaaga mahad celinayna, waana ku faraxsannahay. Dadkina reer Dayniile sida ay diyaar u yihiin oo tan keliya maahane laamiyaal ay diyaar ugu yihiinna waadba maqashayba, ayakaa ku hadlay codkooda. Waxaan rabaa codkaas oo dhinac walba ah oo hal dhinacan ujeedno maahane oo Dayniile dhan ah aad diyaar u ah inay ayakoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku bogaadiyey maamulka degmada Daniile sida xilkasnimada leh ay kaga shaqeeyeen dhagax dhigga waddadan interlooga ah iyo dadka xaafaddaba iskaashigooda ayuu markaasi ku bogaadiyey guddoomiye Maxamed Axmed Diiri Yabo, isagoo sheegay in maamulka gobolku la garab taagan yahay garab istaag marka ay bulshada iyo maamulkuba ay u diyaar garoobaan inay wax wada qabsadaan.
Maamulkaadu inaad maaragtay saakay waddo interlooga halkan inaan ka dhagax dhigayno oo degmadii Dayniile xaafad ka mida ama waax ka mida inaan ka dhagax dhigayno jidkii interlooga ahaa u horeeya xaafadda Barwaaqo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna tusaysaa xaqiiqatan degmada Dayniile inay u soo jeesato shaqo inay qabato, hoggaan maaragtay hawshaas ku hoggaami karana inay heshay. Annagu sideedaba waxaan rabnaa meeshii shalay wax joogeen isbeddel markuu dhacayo oo maamul uu isbeddelayo looguma talagelin ama meeshii inuu joogo ama gadaal uu noqdo, ee waxaa loogu talagalay horay inuu u socdo oo wixii hore wax ka beddelan uu keeno. Marka saaka waxaa noo muuqata wixii hore wax ka beddelan inay la timid, aragti cusub inaad maaragta la timid. Saas ayay ahayd sida saxdaa oo loo baahnaa oo aad iyo aad annaga aan maaragta u taageerayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo maaragtay magaaladii Muqdisho, maadaama meeshan ay tahay wax walba oo la qabto, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowladda hoose ha noqoto, wanaag iyo farxaday noo tahay. Marka waa ku garab taagannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, adiga iyo shacabkaadaba aad iyo aad baan idiin garab taagannahay, waana kugu dhiiro gelinaynaa inaad maaragta horey usii socotiin. Xaafadaha dambe iyo kuwa halkan ku yaalla iyo kuwa kaloo fogfog intaba waxaa la rabaa sidaan oo kale in maaragtay looga shaqaysiiyo dadka jooga waaxaha oo guddoomiye waaxeedyada. Guddoomiyaha keligiis waxba ma qaban karo, iyo ku-xigeennada ayaa la rabaa inay bulshada dhex galaan, bulshada wacyigeliyaan, bulshada ay u tusaan inay maaragta waxa la qabanaya ay tahay waxay ayagu leeyihiin, guddiyadooda loo sameeyo, lacagahooda ayaga la yidhaahdo maaragtay sida ay u qaadanayaan iyo sida maaragta ay u qarash garaysanayaan ayaga maaragtay in loo daayo. Bulshada haddii la kalsooni geliyo oo ay u arkaan waxooda inay wixii ayagu laga soo qaaday meeshay rabeen ay ku baxaydo, diyaar ayay leeyihiin maaragtay waxooda inay la baxaan, oo dee odayaashoodii iyo culimmadoodii iyo dhallinyaradoodii intay laysku geeyo guddiye laga sameeyo, la yidhaahdo akownadooda loo furo, ayagu waxooda ay isticmaalaan, dad ay ku kalsoon yihiin. Dee dabcan bulshada dad aad iyo aad u fiicana ku jira oo ammaano leh. Marka saas ayaa la rabaa dadka inta loo abaabulo waxoodiina maaragta ayagu inay qaataan, adinkuna maaragtay aad maamulkoodii iyo madaxdoodiiyaa tihiine sida waxaas maaragtay loo qoondaynayo iyo sida loo kala hormarinayo aad maaragtay majaraha u qabateen hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin odayaasha sharafta leh oo qiimaha leh, sidaad u hadasheen iyo sidaad ugu soo jeesateen horumarka degmada Dayniile. Laynka rabo degmooyinka inaad ka hortagtiin degmooyinka, ka daba tagtiin degmooyinka tegey oo Ku faanaya, ku tartamaya interloogyada ku tartamaya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, gobolka Banaadir dhismooyin waaweynoo laamiyaahu ka wadaa magaalada waa soo gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waddadii hadda Ciise Cabdi waata socota, midii kale hadda tanaa ku tegayda dabcan, midii Oodweyna waata la dhisay, jidkan warshadaha isagana waa la dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hawl badanaa socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaga marka haddaan aragno bulsho abaabulan oo wax wadata oo diyaar ah iyadaya maamulkeedu, markaas ayaa insha Allahu tacaala garab istaagaynaa, wax la qabanayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan.
Waa Cabduqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo degmada Daniel ee gobolka Banaadir.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga naafada qaranka kadib kulan iyo dood dheer oo ay maanta ku yeesheen golaha magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtan la xiriirta waxaa inoo haysa waryaheena Safiya Cusmaan.
Golaha Aqalka Sare ayaa maanta isugu yimid kulankoodii caadiga ahaa, iyaga oo ka dooday ajandooyin muhiim u ah dalka, kuwa oo ay ka mid yihiin: waxaa akhrinta koowaad maanta la marsiiyey hindis sharciyeedka badbaadinta dhireed iyo tikoorka, iyadoona maanta la ansixiyey sharciga naafada oo in badan hor yaalay golaha Aqalka Sare.
Laakiin hadda waxaa fadhiya 24. Inta hadda fadhida, yani wax diidayna ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Waxaan ka xumahay oon aada iyo aada uga xumahay, bal marka ugu horeysa waxa weeye xeerkeennu wuxuu sheegayaa 9-ka subaxnimo inaynu nimaadno halkan. Ajanduhu wuxuu sheegayaa de haddii 9-ka aan la joogin 10-ka inaan hal saac ku darno. Si kasta yeelnay, waxaad mooddaa inaynaan rabin sharci inaynu ku dhaqanno. Inta maqan baan ka hadlaya hadda. De haddaynaan sharci ku dhaqanna, waxaynu qaban karnaa ma jirto. Maanta 31-dii waxaa hadda ka fadhida 24. Waxaan rabnaa sharci inaan ansixinno. De innagu sidaynu ku dhaqmi jirnay, aqalkani uu ku dhaqmi jiray, waxay ahayd in sharci innagoo xeerkeennu uu 28 iyo wax ka badan uu yahay ayaynu sharci ansixin jirnay. Weligeen kumaynaan ansixin, weligeen kumaynaan ansixin, yacni isaga oon kooramku buuxin kumanaynaan dhaqmin, kumanaynaan ansixin. Maanta maalintii dhoweydna waxaynu u baajinnay waxa ka baxay kooramkii ayaa buuxin oo dad baa baxay, intay saxeexeen ayay baxeen. Waynu ka hadalnay, cid maqlaysaaba ma jirto.
Ugu horeyn, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay sharciga ee akhrinta koowaad loo marsiinayay maanta wasaaradda beeraha.
Innaka waxaa lagu qiyaasaa inaynu cuntadeenna 25% aan awoodno gudaha ka soo saarno. Waxaa kale oo dhan innakoo bad leh oo beri leh oo khayraad aada u badan leh. Taas baanu, mudane guddoomiye, mudanayaal, doonaynaa wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno, kordhino wax soo saarka si cilmiyeysan oo aan dhibaato ku ahayn shacabka Soomaaliyeed iyo dadka cuntada cunaya, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinka codsanaynaa, anigoo og inuu dhow yahay xidhitaanka golayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed, mudane guddoomiye iyo guddiga ku shaqada leh ee walaalaha ayaa waxaan ka codsanaynaa in afar saddexdaa sharci iyo dhismaha hay'adda naloo dedejiyo si aanu u taageerno beeraleydeena danyartaa ee Soomaaliyeed ee muddo 30 iyo dhowr sano aan helin wax taageera.
Intaa kadib waxaa la gudagelay in la ansixiyo sharciga naafada oo in badan horyaalay golaha Aqalka Sare. Ugu dambeynna waa lagu guulaystay ansixintiisii.
Hala tiriyo.
Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ayaa u mahadcelisay sanatarada aqalka sare ee maanta ansixiyey hindis sharciyeedkan. Sidoo kale qaar ka mid ah ee dadka naafada ah ayaa la hadlay warbaahinta, iyaga oo markaa ugu mahadceliyey in la ansixiyo sharcigan, aadna sheegay inay ugu faraxsan yihiin in maanta ay guulaysteen.
Tani waxay ka turjumaysaa bisaylka iyo hufnaanta hogaamiyeed ee guddoonka golaha aqalka iyo sanatarada oo ay ugu adeegayaan dalkooda iyo dadkooda si loo gaaro islamarkaana loo suurtogeliyo yoolalka iyo adeegyada horumarinta u leh dowladnimada. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa sida xilkasnimada leh ee aada codkiina ugu taageerteen xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay mahadsanidin.
Ugu dambeyn, agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayay warbaahinta wax ka weydiiyeen sharcigan iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxa uuna yidhi:
Waxaa maanta guul ah oo farxad maaragtay ii sheegay weyn ah in baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba oo ugu dambeeyaan golihii aqalka sare maanta meel mariyaan, ansixiyeen sharcigii xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Sharcigaas waa sharci baahi weyn loo qabay, waa sharci ay u baahnaayeen ummadda intooda ugu nugul, waa sharci dabraya xadgudubkii, takoorkii iyo midab soocii maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan ee naafada ah lagula kici jiray, ay la kulmi jireen, aysan heli jirin xuquuq badan oo ay maaragtay lahaayeen. Ilaahay baa maaragtay maanta gaarsiiyey galadaas iyo guushaas. Waxaan isleeyahay sharcigan muddo kooban insha Allah idamkii Ilahay idamkii ayuu madaxweynahan kasoo dhammaan doonaa idamkii Ilaahay. Markii madaxweynuhu saxiixo sharcigaas wuxuu noqon doonaa sharci dabra sharci darrada, sharci qasba xuquuqdaas sidii ay maaragtay u meelmari lahayd.
Sanatarada aqalka sare waxaa horyaala dhowr sharciyo oo muhiim u ah dalka, kuwa oo laga sugayo maalmaha soo socdo inay ansixi doonaan, iyagoo soo maray dhammaan golaha shacabka iyo meelihii kale ee muhiimka u ahaa ee looga baahnaa. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV.
Guud ahaan khiyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa nuxurka wararkeena galabnimo. Wararkan iyo wixii kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan wararkeena xiga. Ciddii aan helinna waxay dib uga baaran doonaan baraheena bulshada.